Oo dabare ah oo Digil aw Mirifle ah, xaaskiisii wasiirka dastuurka isagoo ah federaalka Soomaaliyeed, ma ka furteen Roobow iyo saaxiibadiisa mise kama furan? Waay, Roobow naag eelay ah oo reer Baydhabo ah, waxaa la ii sheegay, ma xaqiijin karo, ninkeedoo taagan inuu kaxaystay, isaga guursaday. Kuguma xirmuu yidhi murtadkaasi. Sidaas waa la ii sheegay, laakiin anuu ma xaqiijin karo. Laakiin hadda waxaan ogahay gabar Yurub ka timaaday oo aad u qurux badan oo Digil ah salaan ugu timaaday. Hadda meequu qabaa? Naago badan uu qabaa. Naag walboo qurxoon adi ma rabtaa? Macnihii salaan ugu timaaday, shiikow, ma arkaysa wasiir haddaan noq, alxamdulilah, ka jeelaaday uu yidhi. He ijeelaatide waa lay qabaa, hee xarigaa igu xidhan, may dhib male, waa lagaa furaa. Heblaayaa la dhihi karaa magaceeda, laakiin ma rabno inaan hadda sheegno. Marka sidaasi awgeed iyaduna naag ilma soo dhashay oo afartoo iyo shantoo soo dhashay, laakiin ilmaha kala fofogeysay ahayd oo macnihi ishaysata oo ma arkaysa macnihi aad u qurux badan oo kala shuban oo kala dhilan oo kuwii la dhihi jiray dhabtii caashaqan dhammaanbaad dhaqsa iigu beerto, weli dhaaya kamaan arag, dhegana kamaan maqal, midaan adiga kuu dhigo dhaliil midaan lahayn buuna kaa dhigay Ilaahay, adiga xididada dhacqaado, halbowlaha dhiig iyo dhamacda iyo dabkaba shiday, dhaqsaan kuugu imaan lahaye, waan ku dhowrayaaye, soomana dhaqaaqdide, igu dheerida, iga dheerida. Roobow islaamihii kale wuu hilmaamay. Haan bilaama uu yidhi, haan bilaanma, bilaan ma qabna, eber waay tanaa shidan. Haan bilaanme, tanaa bilaan, tana bilaan eh, haan bilaan ma eh. Ha hey, hadha hadha ma taa mise maahan? Marka si kastoy ahaataba, horta waxaan rabaa inaan sheego Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii uu Digil iyo Mirifle ku baabi'in lahaa uu u soo kiciyey hadda, macnihii naagihii xiraab yaa lacagtii caawa loo soo diiday. Horta Digil iyo Miriflaan Ilaaha iska wata. Soomaalidan markii ay jar ka dhici gaadho Ilaahay aa u gargaara. Miskiin Soomaali iyadu isma jecla, way isdishaa, laakiin mar walba badda iyo dhulka iyo khatar uu galo, aadaanka miyaa, ilmaha dugsiga dhigta miyaa, ma arkayse masaakiintan macnihii la dulminaayo miyaa, Ilaahay u gargaaraa. Raxweyn lacagtii lagu dili lahaa 400 oo milyan uu rabay 200 oo milyan inuu soo qaado. Axmed Madooba hadda lala dagaalamay, kuwaana inuu raaciyuu rabay. Shaqadan hadday socotaa, caawa aan warbixinta ku siinaya. Ilaahay awooddiisa darteed Geelaa diiday. Fiiri, sirdoonkii Itoobiya Jabuuti yimaadayna iyo wasiirka gaashaandhigga waxay hoosta ka xariiqeen Mayland kama gorgortamaynay dheen. Xasanow, ma beenba? Adisabana waa raace, heshiiskii Adisabana waa ku qasban tahay, Masar iyo Eritreyana waad ka haraysaa. Hadduu ka harana dilaa u yaala xagga Xasan. Waxaana lagu yidhi Digil iyo Mirifle lama taabtaan waaye. Taliyaha sirdoonka Itoobiya iyo wasiirka gaashaandhigga Itoobiya ayaa Xasan u sheegay Jabuuti maanta, waxaa lagu yidhi kama kaftamayno Mayland. Lacagtii marka lagu dili lahaa Soomaali, gaar ahaan Digil aw Mirifle, waa kaa. Ilaahay caadilsana oo warshadu xiin badna. Ilaahay caadilsana waa kaa. Waa la rikaateeyey lacagtii Lafta Gareen lagu dili lahaa caawa, lacagtii lagu dili lahaa Doctor Jilay, lacagtii lagu dili lahaa Faayow, lacagtii lagu dili lahaa reer Mayland, waa kaa. Waa loo soo diiday Xasan Sheekh. Yaa u soo diiday? Isla kii Digil iyo Mirifle baabi'inayay waa Ismaaciil Cumar Geelle, Doctor Shaati Guduud. Taariikhdiisu waa taqaanaan. Shirkii Jabuuti uu ka soo baxay aad ogtihiin. Jabuuti waxay u shaqaynaysaa heewii in shaqeeyaasuu yidhi, gaar ahaan Habargidir in shaqeeyaasuu yidhi. Waana ka baxnay annaga, inkastoo waaba inayn dareeraana. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, horta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu idaacadda la imaan la'yahay jabkii meesha ka soo raacay. Annagaa idiin sheegnay, ma sheegi karo. Sidii Abwaantarash, Doctor Ayuub markii la dilay Jawhar iyo Xamar inta u dhaxaysa, ninkii koonfurta Soomaaliya u gurmanaya, hadda stadium Doctor Ayuub loogu magac daray, laba cajalow ka duubay Abwaantarash. Wuxuu yidhi lankii hoyt oytin hoosaadka reebtay, macnii dadkoo dhan Doctor Ayuub inay u ooyaanay rabaan.
Laakiin dad waxaa jira oohinta diidaaya in la arko, macnii iyagoo ooynaya, hebel wuu ooynaya diidaaya. Marka wuxuu yidhi ajnabi iyo gaali Islaam way kuu soo tacsiyadeeyeen buu yidhi, iyo lankii ooytan hoosaad ka reebti. Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda mana oyn karo, adduunkiina ma dhihi karo lacagaa iga taalla Jabuuti waa layga dhacay. Atooraha lugeeyana wuu ogaanayaa. Soomaalina ma dhihi karo daarihii Habargidir aan ka saaray, aan burburiyey, oo ma arkaysa katarabiilarka aan geliyey, afarta habeennimo aan ku macnii dheelmaday mirta, waxaa weeye lacagtii aan qaatay labadii sano iyo barka waxaan ururinayay Jabuutiyay ii taallaa, inaan soo qaadaan rabay oo aan ku weeraro Raxweyn iyo Daarood, yaa ma arkaysa macnihii waa la ii diidayna ma dhihi karo. Waayahay, heshiiskii saddex geesoodkana kama bixi karo, kii Addisababana kama bixi karo. Intana waa looga dhaarsan yahay, intana waa looga dhaarsan yahay. Heestii Muxidiin lama daarashooda lama dhaato dhaato baa teeganaa dhimasho in roona lama dhaato dha dhato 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 ayuu ku jiraa. Cirna ma joogno, dhulna ma joogno. Walaalayaalow, noo kaalmeey. Muxuu yidhi ninkaas? Ninkii heesay wuxuu yidhi: alla magaane waan rabay inay kugu adkaato, cidna eersan weyda waa adduunye, ileen aya malahe ubaxi baxayaay sawdigan abaarsaday, sawdigan abaarsaday. Waaya, Xawaadle taliyihii badda Odowaashaa baddiisa inta la isticmaalay baa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo qoray, ma arkaysa macnihi waa reesteeyey. Odowaana wax kama oga. Bal adiga weligaa ma aragta Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan wuu ku isticmaalayaa. Xawaadle macnihii waana jarjaraysaa miya? Macnihii waana ma arkaysa macnihi waa reestaynaysaa miya? See weeye hadda, ma fahmaysaa? Wax la qaadan kara maahan. Ha, marka sidaasi awgeed Xawaadle dhibkaasaa ku dhacay, laakiin caawa way dabaal degayaan oo waxaa weeye xabadda ay ridayaan dowladdii inay ka baxeen, sheekada hadhahdhaa inay tahay, in ma arkaysa Abgaal ay usoo faarujiyeen dhufaysyada Mudug, Xaradheere, ma arkaysa macnihii Xawaadley meel walbo isaga yimaadeen. Sidaasi Digil iyo Mirifla la rabaa inuu sameeyo. Waay, Baydhabaan kuu qaadaya marka. Baydhabo, Baydhabo, Baydhabo waxyaabo badanaa ka jira. Taliyaha ku-xigeenka balayskaa tegey, waa kaaga warrami doonaa. Dilal baa dhacay, waa kaaga warrami doonaa. Kow, doraad nin hariin ah oo Lafta Gareen adeer laxmi ah u ah ayaa wuxuu dilay nin Eelaay ah. Askari buu ah ninkan wax dilaaya. Wuxuu u dilay isku hallayn inuu hariin yahay, Lafta Gareen adeer u yahay. Cid wax kaa qaadaysaa ma lahan buu yidhi. Dhagdhag. Markii dilkaasi uu dhacay, Lafta Gareen wuxuu yidhi ha la soo qabto ninkan, ha lagu ag xiro, ha lala toogto, hal mar godka ha la wada geliyo. Waryaa, adeer baan kuu ahay daraaddeed ayaa wax u soo dishay ma ahanoo ahaa. Xabadda waa istaqaanaan tiirka. Ninkii waa la soo qabtay, Lafta Gareen adeerkuu ahaa. Markii la soo qabtay oo subxii la toogan rabo, Eelaay baa yimaaday. Waxay dhaheen gobonnimaan ka doorsannay haddii ninkan ma arkaysa macnihii adiga aad adeerka u tahay uu annagana dilay, waxaan rabnaa inaan iska cafinno. Sidaasi markay dhaheen, maya, waa la dilayaa buu yidhi Lafta Gareen. Waa waddo xun, qofkii qof dilay ma arkaysa lama dayn karo. Odayaal baa yimaaday, labada dhinac waa la isku dhegay. Waxay dhaheen annagu wiilkan waa cafinay, diyo ayaan qaadanaynaa bes. Maxaa dhacay marka hadda maantay iyadoo taasi ay taallo? Laba nin oo Garwaale ah iyo hal nin oo Hadamo ah oo mootobajaaj saaran yihiin oo ka yimaaday dhankaa iyo Goofguduud, saldhigga weyn ee muhiimka Bonkai, Daraawiishta deggan, askar ka tirsan ayaa waxay Sameeyeen roondo. Roondada waxay ku sameeyeen meel la yidhahdo isku darka ama iska darka. Mootobajaajtiyaa soo gashay, Baydhabay u soo socotaa. Askartana waxaa loo diiday isbaaro inay dhigtaan. Isbaaro waa xaaraan dhulka Mayland. Askarigana $200 buu qaataa. There is no reason, sabab uu isbaaro u dhigan karaa ma jiro. Xisaabta markay meeshaasi joogto, mootobajaajtii nimankii roondada samaynayay Daraawiishta ahaa waxay dhaheen lacagna siiya. 15,000 oo shilin Soomaali ah ayay weydiisteen. Isbaarana waa xaaraan haddii ogow, luuqay ku heleen. Okay, nimankii bajaajta waxay dhaheen nimayow, macnihii hadda 8,000 oo shilin Soomaaliya ayaan dhiibi karnaa, inkastoo isbaaradaba ay mamnuuc tahay in askari lacag la siiyo. 8,000 bay dhiibeen shilin Soomaali ah. Way yar tahay baa lacag ku soo dara. 2,000 oo shilin Soomaali ah ayay ku dareen. Waa imisa? 10,000. 10,000 markay dhiibeen nimankii mootobajaaj saarnaa, lacag ku soo dara marka la yidhi, ma hayna ay dhaheen, xabbadaa lagu furay. Xabaddii saddexdaba way dishay, wiilka hadamaha ah iyo labada kale ee garwaalaha ah. Dhimashadaasi markay dhacday, saddex bay ahaayeen waxa dilka geystay. Laba markiiba waa la qabtay, halna wuu fakaday. Fakashadaasi maantay oo dhan waa la raadinayay. Waxay soo dhejiyeen macnihii tiimka Lafta Gareen Shabaabuu u goostay. Kama saaraysa middaasi. No, ninka goostay waa Hariin Gabaar waay. Weliba lama qaadan karo labadaa nin ee Daraawiishta in lasoo qabto, ninkaasina Shabaabuu u goostay in la yidhahdo. Ma la qori karo taasi. Never ever. Musuq maasuq waaye, mana lagu dawoobaayo. Sidaasi awgeed marka afar technikay qaateen. Marka saacadihii ugu dambeeyey technikadii ayaa tuulooyinka uu ka soo jeedo ay ka baadigoobayeen. Hadday soo qabtaan, alxamdulilah. Haddaysan soo qabanin, laga yeeli maayo. Lafta Gareen iyo dowladdiisii waa inay keenaan ninkaasi ninka dilay Lafta Gareen. Marka hadda midaan ay soo korodhay, saacadihii ugu dambeeyey wuxuu yidhi kii la fasaxay oo eelayga ahaa, macnihii kii aniga adeerkan u ahaa eelaay dilay, odayaashii eelaay ay dhaheen annagu cafis ayaanu qaadanaynaa, wuxuu yidhi diyo kala qaata, laakiin ninkan waa la dilayaa aan adeerka u ahay. Hadda saasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay jid xun baa macnihii meeshaan ka baxaaya. Ninkan qof ma dilay? Haa, naftii naf goysa waa la dilayaa. Eelaayow, Hariinow, adinka diyo kala qaada haddaa rabtaan, laakiin ninkan askari buu ahaa. Ninka seerjitada sharci buu leeyahay. Waana saas Yurub hadda, tusaalahaan America, haddii ma arkaysa macnihii qof uu wax geysto dowladda ku jira ama askari ah, haddii familada ay ka heshiiyaan xitaa qofkan sharci baa jira, hay-adda uu ka tirsan yahay sharci baa u yaal. Hadduu askari yahay, sharcigii askarinimada la marsiinaya. Tan askarinimada waa laga goynaya, haddii xabsi ay tahay, haddii xabsi daayin ay tahay, haddii dalkaasi toogasho ay tahay. Ama familka waxay kala qaataan waa heshiis. Marka Lafta Gareen maadaama culays fara badanna uu saaran yahay, oo hadda aan rabo inaan idiin sheego, wuxuu yidhi wiilkii ayaan dhoweyd aan adeerka u ahaa ee ma arkayse aan rabay inaan toogto oo wiilka eelaay dilay, oo eelaay odayaashoodu intay yimaadeen ay dhaheen annagu waan cafinay, cafiskaasi ma jiro, xabsiguu ku jiraa, hadda waa laga soo saarayaa, diyada kala qaata eelaayow, Hariinow, laakiin nidaamkii seerjitada waa la marsiinaya, ninkan waa la tooganaya. Horta Lafta Gareen xisaabtiisana meeshaasay maraysaa, laakiin imtixaankan wuu ku dhici doonaa haddii ninkan Hariin saddexdan qofood macnihii wax dilay, haddii labadan wax dishay la qabtay, ninka Hariin haddii hadda la soo dhajiyo oo la yidhaahdo Shabaabuu u goostay, haddii cid walba waxbay dilaysaa, Shabaab bay u goosanaysaa. Lafta Gareen casharkaasi waa ku dhacaysaa. Waxaa marka fiican ninkaasi in la soo qabto, tiirka la geeyo, waayo hadduu baxsado xataa Ilaahay muu ka baxsan karaa? Sow dhiman maayo marka ugu dambaysa? Qofkii qof dilay marka ugu dambaysa wuu dhiman doonaa. Aakhirana sow xisaabta maalinta qaxarka iyo qaawanaanshaha soo la weydiin maayo?
Ilaahay soo ku xisaabin maayo. Marka sidaas awgeed, intay dad isku xumaan lahaayeen, cadaaladda cadaalad darro ay bedeli lahayd, Lafta Gareen kitaabkiisa waxaa ka dhiman cadaaladda lagu ammaanay ninkaasi hariinka ah inuu soo qabto. Weliba in gaaray ku tahay haddii qabiil kale uu yahay, wuu baxsaday haddii la qaaday, laakiin macnihii kuwii kale waa la hayaa, ninkii hariin wuu baxsaday, wax dilay laga akhrisan maayo. No, hadduu baxsaday qaadi baa hadda kahor waxaa la yidhi, ma arkayse, macnihii Raxweyn ahaa Xamar, Sheekh Cabdilxayaa ka sheekeeya. Marka niman bay meel ku wada xidhnaayeen, kuwa Raxaweyn ah iyo kuwa maaya, kuwa maxaa ah. Marka maxkamad in laysla saaraa la rabay, qaadigana waa Mayland uu ka soo jeedaa. Askartii marka in ay wada keenaana la sugaayo, kuwii maxaaga ahaa, kuwii Daaroodka, Hawiyaha, Dirta, Digil aw Miriflaha, Danwadaaga, in hal mar ay wada keenaan dembiilayaal, maxkamadda ay soo joojiyaan. Marka askartii waxay dhaheen saraakiishii hogaaminaysay, kuwii Raxweynaha meesha la keenay bis, kuwii kalena aawiyuu yidhi. Askartii marka waxay dhaheen iyo saraakiishii maxaa bay ahaayeen, kuwii kale kaadi bay aadeenoo saasay ku baxsadeen. Kaadi may aadeen haa, oo kuwaan macnihii Raxweyn keliya miyaa meesha ku haysaan hadda? Haa, kuwaan baa maxkamad saara haa. Isagana wuxuu yidhi baha isiina kaadiya, uu yidhi baha isiina kaadiya. Marka waxaan ula jeedaa macnihii dadka kale waa lasoo qabqabtay, kii hariinna wuu baxsaday. That's an function, ma shaqaynaysa midaas. Kuwaana Shabaabay aadayaan he, qof walba wax dila Shabaab uu aadaa he, isagoo gurigiisa Shabaab uu galay allaha. Cadaaladda sidaasi ma qorayso, Lafta Gareen kaama saarayso ilaa iyo qofkaasi aa keentid. Shabaabka waa lays yaqaanaa. Haddii Shabaab uu galay xataa, Shabaabka waa in Shabaab kale loo diraa ay soo dhiibaan kaasi, xal kale ma jiro. Waqooyiga Kuuriya qofna qofka ma baxsan karo. Waqooyiga Kuuriya haddii aad wax geysatid oo aad baxsatid, familkaagaa u maqan, ma og tahay? Inkastoo cadaalad aanay ahayn. Hey, marka Lafta Gareen cadaaladdaada intaasaa ka dhiman. Haddii kale sheekada waxay noqonaysaa baha isiinahkaadiya, ishaa lagugu hayaa shanta qaaradood. Waaya, waxaan u gudbaynaa marka Baydhabo. Baydhabo waxaa gaadhay taliya ku-xigeenka balayska federaalka Soomaaliyeed baa gaadhay. Waa la soo dhoweeyey, waa loo qosqoslay, waa loo hadhahadhaleeyey, laakiin shir baa jiray dadka aan loo sheegin. Shir baa jiray. Ninkii muxuu la yimaaday? Ma dheegne dhandharan dharan, ma dheegne dhandharan dharan. Waay, laba shiraa dhacay marka. Shirkan taliya ku-xigeenka balayska ah iyo shir kale oo ay yeesheen gargooyayaasha reer Mayland maca madaxweynahooda, shir ay shireen baa jira. Shirkaasi natiijadiisii ilaa iyo hadda 100% ma haayo, laakiin horudhiciisaan hayaa. Marka natiijadiisii aan helo ayaan kula wadaagi, laakiin waa aaya ka tashi sidii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye laga yeeli lahaa oo Digil iyo Mirifle ay isaga dulqaadi lahaayeen heeriyada Hawiye. Waxba qarin maayo, wayna og yihiin in duulaan lagu soo yahay. Taliyihii booliiska wuxuu yidhi, walaalayaal, waan idin soo salaamay. Kow, waxaan rabaa buu yidhi saraakiisha meeshaan joogta inaan beddel ku dhufto, maadaama dowlad federaal aan nahay oo macnihii gobollo kale loo beddelo, kuwo kaleoo gobollo ku maqanna in meesha la keeno. Warkaasi ma fahamte? Saraakiishii hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud gurigii Farkeeti marka lagu dagaalamay uu dhihi jiray, ma arkayse, macnihii waa in Xamar la keenaa, Xamar baa lagu xisaabinayaa. Waa saraakiishii tiirarka u ahaa dowladda Mayland iyo Lafta Gareen oo booliis leh oo daraawiish leh oo macnihii military leh, Xasan Baydhabo uu ku jiro, macnihii uu ku jiro, macnihii Aamiin Madaruur uu ku jiro, Dugudow uu ku jiro, Shaahiyow taliyaha sirdoonka, kuwaas oo dhan wuxuu yidhi wixii ciidan ah saraakiishaasi in aan kala bedeli karnaan rabnaa. Kow, haye, maxaa kaleetoo wadataa baa la yidhi. Wuxuu yidhi ciidamada stateka Mayland jooga all Hadday yihiin military, hadday yihiin balayska federaalka, hadday yihiin balayska stateka, hadday yihiin nabad sugidda stateka federaalka, asluubta, inta ciidan ee meeshaan jooga waxaan rabaa buu yidhi oo 70,000 ka badan oo isku jirjirka ah in la qarameeyo. Hal subax firimbiga aan u qaadanno, tirr, la qarameeyo, la isku dhafo, qaar la qaado, la geeyo gobollo kale, kuwo kaloo gobollo la soo qaado, bahasha ay isku furanto. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Markuu sidaa yidhi waa la eegay taliya ku-xigeenka balayska, indho kulula lagu eegay. Markaasaa wuxuu yidhi aniga maahan, hee, dowladda saasay soo dhahday. Taliya ku-xigeenka booliiska baabar gidir baa talow Sacad miya? Hadduu Sacad yahay jidkii adeerkiis Caydiid uu soo maray hee ya from Cabdiqaasim ahaa, from Macasmar, from ma arkaysa Qaahiro ahaa. Macnaheeda ma taqaanaa? Lafta Gareen maalintaan rabno warqaddana waa soo saaraynaa, isla galownimona waa jeebaysanaynaa. Waa afgembi aan dhiig ku daadanin. Ciidankan marka la qarameeyo mushaharka annagaa la baxayna, Daraawiish ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud hadda kahor ma dhino 9 jeer Shabaabka waxaa ka daran nabadda Soomaaliya khatar ku ah Daraawiishtuu dhahay, ma ku dhahay bilooyinka hor markii Yaaqbari Weyne dagaalku uu ka socday sidii waay. Fiiri, dowladnimada hadda taagan waxay ku taagan tahay Digil iyo Mirifle. Haddaysan ahaan lahayn mar horaa lagu kala bixi lahaa. Haddii Baydhabo la cuni lahaa mar hore, maanta Garow waa la isku warsan lahaa, to be honest. Laakiin waxaa hadda macnihii wadnaha u fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye Baydhabo waay. Si kastana wuu u warwareegay. Marka macnaheedu waxaa weeye Qoorqoor ayaan dhowdi ma la dili gaaray haadhe. Mar haddii ciidanka lagala wareego oo ciidamada la isku dhafo oo la kala bedelo oo anay iga amar qaadanayaan kamaanka Villa Soomaaliya ayay ka amar qaadanayaan, Daraawiish ma jirto, booliiska stateka ma jiro, booliiska federaalka ma jiro, ma arkaysa militariga kulli macnihii Villa Soomaaliya ay hoos tegayaan. Macnaheedu waxaa weeye maalinta aan rabo ayaan ku jeebaynayaa Lafta Gareenow. Saraakiisha RRA maalinta aan rabnaan idin jeebaynaynaa, gabdhaha Raxaweyn maalinta aan rabnaan idin jeebaynaynaa, afar irdoodkana waan idinku fuulfuulaynaa. Annagu ma xishoonnee, ila nimankii 95-tii bukaaraha idinku gubay baan nahay oo calanka buluugga soo qaatay, garba guduud garbaha soo saadhay, isla mooryaantii baan nahay. Macnuhu waa sidaas. Ma layskhiyaanaya maxaa hadda ma fahmaysaa? Waxaa lagu yidhi maya, hal askari oo annaga aan leenahay lama qaramaynaayo taliye. Haddii fariin laguu soo dhiibay waa kuu qosqosolnay, caano waa kan Baydhabo Jannaay, subag, malab,